Waxaan reer Aada Masaajid ahaan waxaan meeshan ka caddaynaynaa maanta in Maxamed Cilmi Ibraahim aan u qaadnay governornimo ee Maxamed Fai, Wardheerana uu yahay deputy governorgiis reer Caada Masaajid ahaan.
Musharaxa xilka barsab ku-xigeenka Wajeer doorashada soo socota ee 9-ka Agoosto, Wardheere Xasan, oo uu ku-xigeen usoo qaatay Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fai, ayaa maanta xaflad lagu soo dhaweynayay ka dhacday magaalada Caalamasaajida ee galbeedka Wajeera. Waxgaradka, oday dhaqameedyada, haweenka iyo bulshada ku nool guud ahaan Aadamasaajida ayaa isku raaceen inay u soo codeeyaan shaxda uu ku jiro Wardheere Xasan, taasoo micnaheedu tahay in doorashadani ay u dhisi doonaan xilka barasabka Wajeer Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fai.
Siyaasad baan ku jirnay. Waxaad nagu ogeedeen marka hore inaan ahaynay siyaasaddii aan u loolamaynay ketiga senator. Senatagay gaararkaan fiirinay, horyaan fiirinay, gadaalaan iska fiirinay, dhinacyahaan fiirinay. Waxaan aragnay meesha senatorga in lagu batay. Haddii lagu batay, nin walba senator as leeyahay ordaya. Annagii waxaan dhahnay bal meel kaloo meel gaaban oo ay arrin nooga soo booday. Talo un baa isku keennay. Gabano badan baa jiray, senato badan baa jirtay. Marka ee meesha annaga noogu fiicnaatay oon aragnay deputyga. Deputygana marka waxaa jira governorga ee xisbiyaalu ka socda. Annaga independent party baa la dhahaa oo dadka maaragtay kuwa aan xisbiga aan lahayn. Maxamed Cilmi, Maxamed Fai aad u taqaanin, ayaa deputy u yahay Wardheera. Inkastoo aan gallay meesha talada Wajeer u socotana inay meesha tahay ayaan aragnay, waayo meelo badan baa nogala imaaday, cid badan baa na xodxodatay, laakiin meesha oy Wajeer aan u dhiibi karno odayga Wajeer, wasiir buu soo ahay, MP buu soo ahay, hay'aduhu u soo shaqeeyey Wajeer. Lacagtan Equitydan iyo waxaan la qaadanaa o dhan ninka soo allifay waa asaga. Mashiimahan programkii injimaha la saaro shacabka loo dhiibayo ismaamulayaan asagaa soo saaray. Marka hore dowladda waataan ka sugi jirnay, laakiin ninka fikirkan soo saaray mashiinta iyo maamulka biyaha ee gacanta dadweynaha ku soo celiyey waa asaga.
Baash Ilaaha soo dhoweeya maxogan u xiran aana u fikirna reer Aadam Masaajida ahaan, annagoo isku xiran, isku duuban, waddadoo aan marna. Sida hadda odayaasheen ay noo soo qaadeen, waxaa la raadinaya hadda oon toos maxog loo xirtay waa deputy governor. Deputy governor wuxuu ku xiran yahay nin la dhahaa Maxamed Fai oo governor. Marka ninkii Maxamed Fai dhisow, Wardheero waa dhisi.
Waxay ka gudban walaalkaayna Wardheere maalin horaanba meeshaan ku qaadnay inaan dooranayna reer Aadan Masaajida aan nahay. Mar horaan hore u sheegna walaalayaal, shay nagu cusuba mahin. Maanta haddiis yidhaaha korsigii kii hoose, kii hore waa hoose, ku ka sarreeyaan hele haddiis dhaha, waa inaan gacanta ku siinaa walaalayaal intaas.
Wax yar baan idiin sheegaa. Horta meeshaas waa kow baan u malaynaa wax deputy la yidhaahdo oo meelahan ka soo baxay oo arrintiis laiskeegu imaado, waa kii ugu horreeyey. Marka haddaba waa maqli jirin MCA, MP, waxa waa maqli jirin dad meelo kale ka imaaday, laakiin nin tuuladan ka soo baxay oo deputy governor countygan wax ka rabaa yidhi waa kii ugu horreeyey. Mar haddii kii ugu horreey uu yahay, sidaa annagana wax cusub ahaa inaan u soo dhoweyno, arrintiisa weynaynaa nagala rabaa. Marka haddaba waxaan idiin sheegaa, waqti waxaa lagu jiraa xasaasi ahoo magaran oo doorashada waa say u bilaabtay. Waa kii ugu horreeyey galabta midaa imaana.
Maasha Allah, maanta waa yoomal farax. Wallaahi farxadayna lama koobi kara. Geedkan waa geedkii Wardheere aan senatanimo ugu soo qaadnay.
Maantana waxaa waaye deputy governor uu yahay governor Hiise Maxamed Cilmi Maxamed Fai. Marka walaalayaal, annaga reer Caado Masaajida hortaha waxaan leenahay magac sharafaan leenahay. Wixii haa aan dhahno waa haa, wixii maya aan dhahnana waa maya. Marka annaga waan isubnaa, qofkii aan qaadna waan qaadnay. Insha Allah walaalkeen deputy governor haddaan Maxamed Fai ugu soo ridno, waa xaqiiqi inuu walaalkeen deputy governor uu helaya insha Allah biidnillaahi alkariim. 9th August waxaan rabnaa kuraha inaan shuluq ugu siino Maxamed Fai sidii walaalkaynu ugu soo geli lahay.
Ciddan reer Cada Masaajida Nairobi way aadan sa idin sheegeen. Sahankii mar hore loo kace waa isbedele. Meesha loo kace kastoo aaran ma aha, meel ka aaransanaa loo guure. Waxaa loo guure senatanimadii laga baxe, deputy governor la aade. Midaasna waa mid dan ugu jirto reer Cade Masaajida, nin walbay dan u tah. Marka waxaa waay dantaa inay fiiriyeen odayaashan dirsane, meel dan noogu jirtay soo arkeen, meesha dan nooga jirin ay kasoo leexdeen. Midaasayto waxaan rabnaa taare 9 August in si oo Ilaahay asnoo kasa wiilkayn aan u dhisano, ninka ku daba dhisano aan dhisano.
Mr Wardheere ayaa dhankiisa u mahadceliyey shacabka Aada Masaajida, isagoo dhanka kale ugu baaqay inay musharaxiinta kale ay soo dhoweeyaan, balse ay u soo codeeyaan isaga iyo Maxamed Faaye.
Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaan idin mahadceliyey, inaan oggolaanay inaad naqaadeen aniga oo deputy u ah Maxamed Cilmi Ibraahim. Waqti kulaa la jooga, inaan dheereeya ma rabo. Aniga geedkan ayaad igu qaadeen anoo u socda oo idiin wada usha senatarka, laakiinse sahan kadib qofka markuu sahmiyo wuu soo laabta, soo mahan? Markaan sahminay kadib waxaan soo ogaanay qoys walba oo degan Wajeer inuu u taagan yahay senator. Arrintaas inay macquul ahayn. Annaga horta waxaan rabaa inaan idiin sheega inaad aad iyo aad lidiin taxgelinaya, isku tuubnidiinna inay miro ay dhalisay. Marka aan la fadhiistay gabanayaasha loolamaya Wajeer 2022, midka isku ra'yi aan nahay, cadaalad ahayd, nin oday oo la aqaana ayaan ka soo xulannay. Waxaana qaadanay ku-xigeenkii qofka u horreeyay, ku-xigeenkii Wajeer County, booskaas oo ah deputy governor. Reer Cada Masaajida, Maxamed Cilmi Ibraahim iyo Wardheere Xasan ma qaadeen? Ma qaadeen? Waqti siyaasaa la joogaa, dad badan baa imaan doono, dad aan weligiin arkin baa imaan doona. Dadkaa la soo dhoweeyo, fursad hala dhegaysta, laakiin kurihiina meesha ku dhacayo hal meel soo maahan, kursiga kore. Dadka annaga haddaan nahay reer Cada Masaajida, ninka hadda aan deputy u nahay, line-upka hadda la sameeyey haddaad fiirisa, waa halka nin oo u golaaday xibintaasi Wajir West inay gasho de meeshii miiskii wax lagu qaybsanaya inay fadhiistaan. Halka nin oo ogolaaday waa Maxamed Cilmi Ibraahim. Waxaan rabaa annagoo hal eh reer Cada Masaajida haddaan nahay, kuraha markuu dhacayo in loo rida Maxamed Cilmi Maxamuud. Line upkaynana insha Allah markaan dhammaystirno halkan Maxamed Cilmi Ibraahim, ha Maxamed Faay loo aqaanaa, markaan dhammaystirno line upka insha Allah anagoo gacmaha is haysana halkaan idinku imaanayaan. Soo soo dhaweynaysin.
Si kastaba, Mr Wardheere ayaa lagu wadaa inuu ololihiisa siyaasadeed u sii gudbiyo degmooyinka kale ee Wajeera.